Wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah
Cabdulaahi Goodax Barre oo ku haray wareeggii koowaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qayb ka mid a garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo albaabada isugu dhuftay goobihii ganacsiga ee kaalmaha shidaalka ee halkaasi.
Wasiirka maaliyadda oo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya kala hadlay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF.
Xulka qaranka Soomaaliya oo galabta ciyaari doona isreebreebka tartanka qaramada qaaradda Afrika.
Akhbaaraadkaynu dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon
Dowladda Ruushka oo ku gacan sayrtay codsi uga yimid waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo. Waa 23-ka bisha saddexaad 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona duhurnimadan.
Aynu ku bilownay kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo doorashadiisu haatan ay socoto kursiga Hob 63, waxaana wareegkii koowaad ee doorashada ku haray xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi waxaa si dhow la socday oo haatan stuudiyo igula sugan waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socota doorashada kursiga Hob 63 oo ay ku tartamayeen ilaa sagaal musharax, waxaana markaasi soo dhammaaday wareegga koowaad ee doorashada. Kursiga hore ugu fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa wareeggii markaasi koowaad uu ku heray, waxaana wareegga labaad ee musharaxiinta codadka ugu badan ee maanta helay ay kala yihiin Daahir Xaaji Aadan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, waxaana kuraasta ilaa ku tartamaya waa kursiga 63 ilaa sagaal musharax. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay markaasi faahfaahin ka bixiyeen inta codada ay kala heleen musharaxiinta maanta ku tartamay kursigaas.
Bismillah, waxaa noo soo gabagaboobay wareeggii koowaad. Dadka oo ergada soo xadirtay 101 ay ahaayeen, waxaa naga qaldantay hal cod, waxayna u kala heleen natiijooyinka sidatan. Waxaa tartamay sagaal xildhibaan. Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu helay 10 cod, Cabdi Afrax Guure wuxuu helay 2 cod, Cabdirasaaq Macalin Ciid wuxuu helay 20 cod, Daahir Xaaji Aadan wuxuu helay 32 cod, Ibraahim Xabeeb Nuur wuxuu helay 5 cod, Xiiray Axmed Roble wuxuu helay 8 cod, Maxamed Iidle Sabriye wuxuu helay 10 cod, Nadar Tabax Maalin Garaad wuxuu heshay 9 cod, Yunis Khaliif Xasan 4 cod ayuu helay, hal cod uu helay, hal cod, hal codna waa halaabay. Sidaa darteed waxaa wareeggii labaad usoo gudbay, maadaama aan la helin 51, waxaa usoo gudbay Daahir Xaaji Aadan oo helay 32 cod iyo Cabdirasaaq Cabdullaahi Macalin Ciid oo 20 cod helay. Wabillahi towfiiq.
Goordhow ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale ka bilaabo doonto doorashada markaasi musharaxiinta wareegga iskugu soo haray wareegga labaad ee doorashada kursiga Hob 63. Sidoo kalena gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in kursiga Hob 11 doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa wararkii ugu dambeeyey inooga waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah xerada Xalane ee Muqdisho, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada dagaalamaya isku adeegsanayaan. Kooxda weerarka qaaday ayaa lasoo sheegayaa inay kasoo galeen dhinaca Madiina, halkaasi oo dagaal toos ah oo dhimashiyo dhaawac geystay oo ku dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Qaybaha ugu muhiimsan Xalane ayaa hadda ah Kuwo la xiray, waxaana socdo dagaal toos ah oo u dhexeeya AMISOM iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan weerarka socdo. Warar lagu baahiyay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Xalane weerar ay ku qaadeen, inkastoo aysan faahfaahin. Dhanka kale, kadib markii rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay weerareen goobo ku yaala garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaa ka hadlay booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in laba shaqsi hubeysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah xero u dhow aariboorka dhinaca xerada Mariino, balse ay hor istaageen ciidanka ammaanka. Weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay howlaha shaqe ee garoonka. Waxaa jiray khasaaro dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyeed oo ka dhashay weerarkan, waxaana laamaha amniga weli aysan faahfaahin rasmi ay ka bixin khasaaraha ka dhashay. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Haramcad ay gurmad ahaan ay u tageen goobta uu dagaalka ka socdo.
Isla wararka ku aadan weerarkaasi aynu kusii soconay, waxaa markaas soo baxay warar sheegaya markaasi intaas ku darayaan in la gubay goobo shidaal oo markaasi oo lagu iibiyey oo ay leeyihiin shirkadaha shidaalka qaarkood, kuwaasi oo uu dab ka kacay. Waxaana jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo markaasi aan si rasmi ah loo markaasi shaacin karin. Wixii warar ee kusoo kordhay iyo khasaaraha ka dhashaba wararkeena dambe iyo barnaamijyada ayaad ku maqli doontaan.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta ciyaari doona isreebreebka tartanka qaramada qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Hiiraanweyn. Waxaa galabta 10-ka galabnimo xilliga Soomaaliya ama 4-ta galabnimo la daawan doona ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa xulkeena qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Eswatini. Haddaba dabcan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaan ka weydiinay aragtidooda ah galabta xulka Soomaaliya waxa laga rajaynayo.
Anigoo magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Korid Maxameera ku magac dheerahay, xulka qaranka Soomaaliya kalabta kuula u rajayna xulkayna qaranka kuul 3-0 aa u rajayna hadduu ilaa yidhaaho. Xulka kaloo nala dheelaana waxaa waayo kalabta buudka la kormarayna hadduu ilaa yidhaaho. Marka kuula le Soomaaliya mar walbo inay kuulaysataa jecelna, kubad hadday tahay hadday si kale tahay, kuula xulka qaranka Soomaaliya u rajayna 3-0, insha Allahu kuul aa u rajaynay.
Galabta Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Eswatini inaan ka raay doono, 4-0 ugu raay doono. Soomaaliya meel walba joogto guulaan ii rajaynaya.
Maanta galabtay waxaa dheelaya ciyaartoyda Soomaaliya iyo kuwa Eswatini. Waxaan rajaynayaa maaragtay maanta inay guuleystaan xulka Soomaaliya, inay guuleystaan. Guul ayaan u rajaynayaa. Waxaanse ka jeclaan lahaa maanta in meesha lagu dheelaya ay tahay Muqdisho oo gurigooda aanan kula dheelino, gurigeena aan kula dheelino, saasaan jeclaan lahay maaragtay. Waana soo dhaweynayaa inaan guulaan u rajaynayaa, maadaama tababaro fiican iyo macallimiin cusub oo ajaanibi ay heleen. Waa guul ayaan u rajaynayaa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rajaynayaa koley xulka Soomaaliya iyo Tanzania Eswatini markay isla ciyaaraan. Run ahaantii xulka Soomaaliya diyaar garow aad u weyn oo sanadkaas sameeyey, macallin Hollandaysa loo dhiibay. Waxaan ka jeclaan lahay laakiin maadaama hadda Tanzania Dar es Salaam noo tahay homekeena ay tahay, inaan Stadium Muqdisho aan ku dheelno oo Soomaaliya taageerayaal badan ay heli lahaayeen, laakiin dhib ma lahan, insha Allah halkaas waxay noo noqon doontaa homekeena. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan Eswatini ciyaar mata qurux badan aan la ciyaarno oo aana dheelnay, Soomaaliya taariikh ay samayso insha Allah. Xulka Soomaaliya ciyaartoyda dibadda laga keenay oo professional iyo kuwa dalka la isku daray dhammaantood waxa waaye waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inay taariikhda baaldaab ka geli doonto ee wareegga xigana aan gaari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Soomaaliya dhammaanna guul u rajaynaya iyo macalinka Hollandayskana waxaan rajaynaya inuu khibradiisa sanadkan xulkeena meel fiican gaarsiin doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wallaahi in badan xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, maadaama uu yahay xulkeena si aad iyo aad u taageersan haddaan nahay dhalinta ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka waxaan leenahay insha Allah guul ayaan leenahay insha Allah.
Waa dhowahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Magacayga waa Cabdinaasir Cali Saney. Sidaa ognahayba waxaa galabta dhilaya Soomaaliya. Aad iyo aad u taageersana insha Allah isbeddel weyn aa imaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan isbeddel aad iyo aad u qurux badan samayno insha Allah. Annaga haddaan nahay shacab weynaha reer gobolka Hiiraan Beledweyne, maadaama ku noolna gobolka raaxada, aad aan u taageeraynaa insha Allah. Halkan aan ugu rajeynaynaa guulo aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda qurba joogta iyo ciyaartoyda Soomaaliya in laisku keeno waa ognahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa guulo aad iyo aad u qurux badan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa albaabada iskugu dhuftay goobihii ganacsi ee kaalmaha shidaalka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xirtay inta badan kaalmihii shidaalka ku yaalay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dowla deegaanka. Ujeedka xukuumadda dowla deegaanka ay u xirtay kaalmahaasi shidaalka ayaa ah mid looga jawaabayo shidaal yaraanta bilihii lasoo dhaafay ka taagnay dowla deegaanka. Qaar ka mid ah ganacsatada leh kaalmahaasi ayaa durba arrintaasi ka muujiyey cabasho xoog leh, kuwaas oo sheegay in sharciyada loo cuskuday xirnaanshaha goobahooda ganacsi uu yahay mid duraya. Cabdiraxmaan Maxamed Saahid waxa uu ka mid yahay ganacsatada leh goobaha ganacsi ee la xidhay. Waxa uu sheegay in kaalmaha la xidhay ay yihiin 8 kaalmood, balse isagu uu ku lahaa 2 kaalmood oo waaweyn. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kaalmaha la xidhay ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee dowla deegaanka ku yaalay, isagoo xusay in xukuumadda aysan la wadaagin wax caddayna oo loo xidhay xarumahaasi shidaalka. Haba yaraatee wax caddayna oo nolo sheegay ma jirto. Warqadda keliya waxaa ku qornayd inaan amardiido samaynay. Wax amardiida ah oo aynu samaynay ma jirto. Cid kaloo nala soo xiriirtay oo nala soo hadashay ma jirto, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan oo sii hadlayay ayaa sheegay in tiro 3 jeer ah ay shir la galeen madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo madaxda ka shaqaysa xafiiskiisa, isagoo xusay inaysan jirin wax ay isku diideen haba yaraatee. Sidoo kale waxa uu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay la duldhigay kaalmaha shidaalka ciidamo. Dhinaca kale Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay inay la xiriireen xafiiska ganacsiga ee dowla deegaanka, isagoo sheegay inay ku wargeliyeen in iyaga howshan ay ka weyn tahay, islamarkaana ay howshaasi shaqo ku leeyihiin xafiiska madaxtooyada dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qayladhaanta ka soo yeertay ganacsatada kaalmaha shidaalka ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa imaanaysa iyadoo ay jirto sicir barar baahsan oo ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo ka dhashay dagaalka ka socda waddanka Ukraine.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa arrimaha deyn cafinta Soomaaliya waxa uu kala hadlay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo booqasho shaqo u jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa shirar muhiima la yeeshay madaxda guud ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbixino ka siiyey madaxda oo uu la kulmay ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Soomaaliya. Kulamadan dhex maray madaxda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale loogaga hadlay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo halka uu marayo barnaamijka dhamaystirka deyn cafinta. Agaasimaha guud ee maamulka IMF iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay sidii loogu horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta Soomaaliya. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xoogga ee nagala dhexeeyo iyo ka qayb qaadashada in aan gaarno goobta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Madaxa hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa soo dhaweeyay hanaanka nidaamka maaliyadda Soomaaliya ku socdo iyo horumarka laga sameeyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. IMF iyo Bangiga ayaa ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada iyo gacansiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo dhamaystirka arrimaha deyn cafinta.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan galabta waxaa ciyaari doona xulka qaranka Soomaaliya 4ta galabnimo ama 10ka ama galabta 10 saac ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Haddaba Soomaaliya line upkeeda ama ciyaartooyda ay soo xusheen waxaa goolka kusoo bilaabanaya Mustafa Nakujo. Ciyaartooyda afarta daafac ciyaari doonta waxaa dabcan noqonaya Xaaji Axmed Cali Casaanyo oo hogaamiyaha xulka iyo sidoo kale Sadiiq. Waxaa dhexda kusoo bilowday Liibaan Ayuub iyo sidoo kale Ibrahim Ilyas. Waxaa weerarka u tuuran xulka qaranka Soomaaliya Cawad Bilaal iyo sidoo kale Saciid Xaaji. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha, aan dib idinku celiyay qeybaha kaarsan warka.
Van Persie. Pirlo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Ruushka ayaa ku gacan sayray codsi uga yimid dhanka dowladda Mareykanka. Afhayeenka kriminaalka ee dalka Ruushka ayaa horaantii Talaadadii iska diiday dalab Mareykanka uga yimid oo ahaa in meesha markaasi looga saaro adeegsiga hubka nukliyeerka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Pentagonka Mareykanka ayaa diidmada Ruushka cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadan Ruushka ay tahay mid khatarteeda u leh. Afhayeenka kriminaalka ayaa markaasi u sheegay sirdoonka Mareykanka in hubka noocaasi ah la isticmaali karo haddii Ruushka uu la kulmo khatar dibadda ah. Ruushka ayaa leh kaydka ugu badan ee madaxyada nukliyeerka. Afhayeenka waaxda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegay in hadallada nukliyeerka ee Moscow ay yihiin kuwa khatartooda u leh dhammaan Ameerika iyo Yuruba.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa doonayay inuu ka qayb galo shir madaxeedka G20 oo ay martigelinayso Indonesia dabayaaqada sanadkan, sida uu sheegay safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Jakarta ee dalka Jakarta, kadib baaqiyo kasoo yeeray qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi oo ku baaqaya in laga mamnuuco ka qaybgalka siyaasadda. Safiirka Ruushka Indonesia ayaa sheegay in ururo badan oo ay G20 ay ka mid tahay ay isku dayaan in Ruushka laga saaro ka mid ahaanshiyaha ururadaasi, laakiin reer galbeedka aysan markaasi isku waafaqsaneen go'aanka ay soo saareen. Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ayaa qiimeynaya in Ruushka uu kusii jiro kooxda G20 oo markaasi ugu dhaqaalaha weyn Indonesia, aan idhaahda waa dibadda. Sida ula wareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay soo xigatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Maraykanka, laakiin waaxda markaasi dhicitaanka ee dalab kasta oo markaasi lagu doonayo in si toosa looga saaro Ruushka dadaaladiisa amaba sidoo kale dhibaatada uu ka geystay waddanka Ukraine ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagto arrintaasi. G20 oo ay markaasi ay ku jiraan kooxda G7 ee ka kooban Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada, Jabaan iyo Britain ayaa ah markaasi madal muhiim ah oo caalami ah oo loogu talagalay isku dubaridka wax weliba oo markaasi laga bilaabi karo isbeddelka cimilada ilaa waxyaabaha markaasi u kala gudba xuduudaha dalalka caalamka.
Warkii duurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteenna waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraal ah Hiiraanweyn ayay dib ugu heli karaan. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.